Boorama ama gobolka Awdal wax dhibiyo horta kama jiraan. Dhib aanay abuurayn maamulka jooga aanu abuurayni kama jiro. Waxaan la yaabanahay oo aad iyo aad annagu ka xisbi aanaanu la yaabanahay wixii xorriyatul qowlka la odhan jiray oo ka sii baxaya faraha. Waannu cambaaraynaynaa xadhigga dhallinyarada ku xidhan waxay aaminsan yihiin. Waa ayaan darro 2020 iyadoo ku sii dhowdahay in wiil dhallinyar ah oo reer Boorama ihi geeridii waalidkiisa ciddii dashay hadduu uu sheego in xabsiga loogu taxaabo loo jiido. Annagu aad baanu cambaaraynaynaa. Mana aha mid ku jirta dowladnimada, mana aha mid ku jirta insaaniyadda. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Waddani. Boorama dhacdooyin fara badan baa ku aasan, Hargeysana dhacdooyin fara badan baa ku aasan. Guud ahaan shacabka Somaliland wuxuu garwaaqsi ka doonayaa uu garnaqsi la qabaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ka garnaqdo xasuuqii shacabka Somaliland guud ahaan loo geystay. Inanka maanta Boorama ku xidhan miyaanu ka mid ahayn shacabka xukuumaddu ay sheegayso ee ay leedahay waa la xasuuqay ee garnaqsiga aynuu doonayno? Maanu ka mid ahayn? Maxaa loo xidhayaa dhibtiisii gaarka ayada hadduu sheegtay oo uu codkiisii sheegtay? Maxaa loo xidhayaa? Sharci darraan anigu arkaa. Anigu waxaan ogahay dhacdada Boorama ka dhacday ee maalintaa dhacday, qofkii qangaadh aha u garanayaa. Mana samaynin inankaa maanta xidhani. Shacabka reer Hargeysa ee degganna may samayn, institution SNM lo odhan jiray baa sameeyey. Inankaasi u ooyey waalidkiisii ee maanta leh waxa dilay SNM baa dishay. Dee SNM haddii ay dishay waalidkiisii oo cawday, dee inuu xadhig muta ma ahayn. Waxaynu ognahay oynu ka dharagsannahay dowladda Somaliland in SNM dabadeed dowlad Somaliland la wada samaystay. Hadday run tahay oo la wada samaystay, maanta mau xidhmeen? Anaa qabataa. Inanka guddoomiyaha Waddaniya ee gobolka Maroodi Jeex wuxuu maalin kasti ka qayb galaa ka Togdheer, ka Berbera, wuxuu ka qayb galaa xus mujaahid buu ka qayb galaa. Xaq buu u leeyahay dhibtii dowladdii Siyaad Barre ay gaadhsiisay shacabkiisa ee barakicin lahaa ee xasuuq lahaa inuu ka cawdo oo uu xuskeega ka qayb galo waa mid u gaaro, xaq buu leeyahay. Kama xumin inanka reer Boorama, kama xuma xasuuqa loo geystay shucuubtaa, waannu qiraynaa. War haddii inan leeyahay aniga dhib baa ay soo gaadho institution ka tabanayo, khaasatan badhasaabka gobolka wal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, haddii Burcaduurey maalintaa Burcaduurey ee aad loo xuso walaalkaa ku dhiman lahaa oo ay ahaan lahayd 5ta February, inankana 4ta February aabbihii dhintay, SNM ay aabbihii dishay. Markuu yidhi 4tii February aabbahay baa dishay, inaad xidhan may ahayn. Wasiirka arrimaha guduhu inuu xidhan may ahayn. Meeyarka magaaladan joogaa inay xidhaan mayd ahayn. Waxay ahayd inaad tidhaahdo walaal, khalad dhacay bay ahayd oo SNM khaladaadkaygii ka mid a, laakiinse khaladkii wakhtigaa dhacay maanta ma taagna, inaad isaa ugu caqli celisaan bay ahayd. Haddii inankaasi garowshiyuu kuu keeni lahaa dowladnimada iyo wadajirka Somaliland shacbigeega iyo mid ahaanteeda ka mid tahay, laakiin tallaabada cunfiga ah ee xadhiggu waxay beeraysaa mid dhallinyarada gobolka Awdal iyo dowladnimada Somaliland lagu kala dhex dhigayo colaad iyo cunfi, mana soo kordhinayso waxba. Haddaad Cabdiraxmaan oo maalintaa Burcaduurre adiga ay cidi kaa dhimatay oo ama waalidkaagii dhintay ama walaalkaa dhintay ama Hargeysa 88kii soo gelisteedii dadkaaga dhinteen oo aad tidhaa waar anigana 5tii February waxaa iga dhintay dadkaasi, kaala ila xus, inankaa laftiisuu kula xusi lahaa. Bini'aadanku iyo dadnimadu waxaa ku jirtaa marka garowshiyuhu imanayo. Waxaynu garowshiye ka sugaynaa oo guud ahaan shacabka Somaliland ka sugayaa dowladda federaalka inay marun ka garowdo. Marka wadahadal isku soo hor fadhiisanno, waxaynu leenahay inay marun ka garowdo oy garowshiye ka bixiso wixii ka dhacay mataqaanaa Somaliland, xasuuqii dowladdaa Siyaad Barre sistamkiisu geysteen. Macnaha marka la leeyahay xasuuq baa la geystay ee inanka Hargeysa iyo Togdheer iyo Barbariye oo xasuuq baa la ii geystay leeyahay, macnaheegu maaha Daarood bay xasuuqay. Institution Siyaad Barre oo cid walba lahaabaa xasuuqay because of Daarood. Dad reer Somaliland baa Daaroodoo ka mid ah.
Shacab bay ahaayeen xitaa kuwa koonfurta jooga, in badan baa waxba ku ogeyn. Inanka Boorama joogaay marka waa lay xasuuqay uu leeyahay, institution buu ka cabanayaa. Not maaha in loo dhigo shacabka reer Hargeysa inuu cuqdad u qabo, ka Togdheer inuu cuqdad u qabo, ka Berberaad inuu cuqdad u qabo. Cuqdad qabiilinay haysa yaan loo fahmin. Waar inankani geerida uu tirsaday wuxuu u baahan yahay fikirkeegiisa ahaa in haddii mataqaanaa maamulka jiraay uu tuso oo uu ka maydho wey. Sidee looga maydhayaa? Siiba fara badan baa looga maydhayaa. Waxaa looga maydhayaa qofkaa dhallinyarada ee dhibtaasi soo gaadhay, dee lagagama maydhayo xadhig, lagagama maydhayo. Anigu waxaan qabaa inamada xorriyaddooda ha loo soo celiyo, sida ugu dhaqsaha badan leh ha loo soo celiyo. Xisbiga Waddan iyo gobolka Awdal waxaan qabnaa in xaq xadhiggaasi xaqdarre yahay oo loo soo celiyaan qabnaa. Intaanan arrintaa kale u gelin, waxaan raacinayaa niman hadlayey oo TV-ga ka hadlayey. Xildhibaan Xasan Jacayl ninka la idhaha baan doonaya inaan la hadlo. Xasan Jacayl waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka. Xasanoo, waxaa tahay xildhibaanada ugu dhowdhow maayirka Boorama tahay, xildhibaanada aadka ugu dhowdhow baad ka mid tahay. Waxaa kalood ka mid tahay adiga iyo meeyarka iyo xildhibaano kale waxaad idin shaaciseen maalin dhaweyto inaydin qabanaysaan 100 guuradii magaalada Boorama lahayd. Waxaanaad ka mid tahay, Xasanow, dadka 100 guurada hawshaa taariikhiga ee quruxda badan la ururinaya. Anugu waxaan ku leeyahay, TV-ga inamada waad ka canaanaysa xidhan ee dhibanaha ah, waxbaha cuskan iyaga. Waxaa kaloo sheegtay beesha Makaahiilood ku faantay 14 xildhibaan inay golaha deegaanka ku leeyihiin. Waa sax, Xasan, oo 14 xildhibaan haddii laguu doortay, macnaheegu ma aha oo qura inaad ku faantay, waxqabad baa lagaa sugayaa. Waynu ognahay dowladda hoose saweg tahay ee 14-ka Makaahiil ee joogta. Anu Makaahiil baanahay. Hadday qurux badan tahay anaa ku faani, hadday foolxun tahayna dadweynaha anaa kala gabani. Taasi waa wax waaqacoo ka hor yaalla. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Xasanow, taariikhda aad ururinaysaan ee quruxda badan leh ee 100-ka sannaa, taariikhda inaguma qorro, iyadaa isqorta. Shalay iyo daraad taariikhdii dhacday maantaan ka sheekaynaynaa. Berri iyo sahan dambe wixii dhici doona Ilaahay baa waa taariikh. Ninka saakuunta nool baa ka hadli doona. Boorama 100-kaa sanne ee jirta laba jeer buu dhiiggii ugu badnaa ku daatay. 30-kii bishii January 1984 ninkii joogay wuu joogay, dad 700 oo qof gaadhaya baa diyaaradihii Amxaaradu si foolxun ugu laayeen. Dhiiggii ugu badnaa waqtigii ku daatay bay ahayd. Dhacdada ay namadu ku xidhan yihiin dhiiggii labaad ee ku daatay bay ahayd. Ku soo dar taariikhda aad ururayso. Local governmentka waxaan leeyahay, adiga meerka jooga ku soo dara, waayo taariikhda idinku maydaan samayn. Idinku SNM dadka laaya maydaan odhan, magaalada maydaan soo gelin, diyaaradaha xabashiga maydaan wadin. Taariikhda badhna yaan laga tegin, badhna yaan lagu darin. Xasan Jacaylow, waxaan ku leeyahay xildhibaannimadaadu haddii ay kaamil tahay oo aad ku dhac leedahay, taariikhda kala dhimina ku soo dar. Waxay nimadu ku xidhan wax dhacay oo laga sheekaynayo iyay ahaayeene, ku soo dar baan leh. Waxaa kaloon ka hadli lahaa dadka maanta halkaa jooga ee Boorame. Waa dad jecel dowladnimada. Cid nimada ku soo gaadhsiisayna ma jirto. Waynu ognahay gobollo ka mida Somaliland ilaa maanta in dowladdu la daalaadhacaysa sidii dowladnimada loo gaadhsiin lahaa. Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland ee aw kow ka yahay meeyarka Boorama, ee aw laba ka yahay barasaabka gobolka Awdal, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa yaan la isnacsiinin dhallinyarada reer Boorama iyo dowladnimada Somaliland yaan la isnacsiin. Barasaab, adaa ka markhaatiya intaad xukunto Boorama, waad og tahay reer Boorama inaanay Somaliland cunfi iyo cuqdad midna u hayn, inaanay dhallinyaradeedu Somaliland necbayna waad og tahay. Laakiin tallaabooyinka xadhiggaa ee aan loo meel dayen ee qofka fikirkiisa lagu xidhayahay waa mid ka fogeynaysa dowladnimada oo ka durkinaysa. Intaasaan halkay kusoo koobaya. Anigu waxaan qabaa isqabqabsigaa dhulka ee beeruhu Lughaye uu ka taagan yahay, eeriyadeeda Gargaara, eeriyadaas Saylicna uu ka taagan yahay. Anigu waxaan qabaa xitaa xabadaa dhacay oo dagaalla u ekaabaa dhacay. Xukuumadda waxaan leeyahay, waar dadkaasi kala gaadha, u gurmada. Haddii ay markaa dagaalkooga iyo dacwadoodaasi dhex gala, haddii aan ujeeddo kale meesha jirin oo aan wax kale dadka erinayn, ma garan karayo sabab keliya oo laba degmo mar kaliya shaqaaqa uga dhacdo. Gobolka Awdal la caadow ma ahayn. Xukuumadda waxaan leeyahay hoos ha u eegto, ha tegto, ha u fiirsato wixii ka dhacay, ha eegto, ka gardaran ha qabato.
Dowladnimadu waxa weeyaan ninka gardaranood joog jiraa, ka gartalood gartaasaad leedahay tiraa. Waa intaa dowladnimadu, waa taraafikada dowladdu, waa taraafikada dadweynaha kala hagaysa weeyaan. Haddii dadkii ay arki waayaan dowladnimadii oo ay meelay joogtaba waayaan, dee isqabsigaygu wuu badanayaa. Xukuumadda waxaan leeyahay, dhibaha taagan waa mid idinka idii taalla, mas-uuliyaddeeda idinkaa haysta, idinkaa le baan leehay. Wallaahi intayna iyagu tallaabada qaadin bay ahayd. Taasi waxay ka horraysay oo reeri imika dad qofkii uba xidhan yahay waa maxbuusba. Tala waxaa laga bixiyaa marka ay tala taallo ee qofku dembiga u geystay uu ka dacwii kara isagoo bannaanka jooga. Waynu ognahay sharcigeenna xorriyadda, markaan dembi galo inaan ka dacwii karo, inaan criminalkiis gelin, inaan madani galo inaan ka dacwii karo dibadda. Haddii dembi dhallinyaradani ay galeen, maxkamadda looga yeedho, in waaran loo soo jaro, in dembigooga la keeno. Maantana waxaan leenahay, war iska sii daayay inamadaa dhallinyaradiihi, wax wanaagahoy keenaysaay ma jirto, wuxuunbay inaga xumaynaysaa dowladnimada iyo dadweynahunbay isku sii diraysaa.